Halkani waa Dowladnimo TV. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shan ruux oo loo xirxiray dilkii dhowaan ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka xabsiga loo taxaabay ayaa ku eedeysan inay ku lug lahaayeen ganacsade lagu magacaabi jiray Ibraahim Axmed Dhegey, waxaana lagu wadaa, sida la sheegay, in saraakiisha hay-adaha amniga in shantan ruux la horgeeyo cadaaladda si maxkamad loo saaro. Howlgalkan lagu soo qaqabtay shanta ruux ayaa waxaa iska kaashaday laamaha ammaanka ee degmada Caabudwaaq iyo Balanballe, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay ka dhacayeen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan kadib qaraxyo iyo weeraro lala bartilmaameysaday. Howlgalkaasi oo u muuqday mid qorshaysan ciidamadu ku baarayeen gaadiidka dadweynaha ee sida gaarka loo leeyahay, iyagoo sidoo kaleetana su-aalo weydiinayay dadka ay ka shakisan yihiin. Ammaan darrida magaalada Muqdisho ayaa imaaneysaa xilli dhinaca kaleeto dadku ay isku diyaarinayaan doorasho guud oo heer qarana, waxaana dhinaca kaleeto eedeymo loo jeediyey dowladda oo ah inay ka gaabisay wax ka qabashada nabadgelyada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaraxyo lagu dhaawacay, iyadoo gaarigii la socdayna uu khasaare xoog lasoo gaaray, halkaasina ay ku dhinteen qaar ka mid a saraakiishii ilaalinaysay. Sidoo kaleeto maamulka degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa iyana weerar lagu qaaday, halkaasoo ay ku dhinteen afar ka mid a ilaaladiisa. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa saxaafadda la hadlay ayaa beeniyey warar sheegaya in la bedelay guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeta sheegay in xubno kooban oo ay qayb ka yihiin ay dacwo ku soo ogeen, waxaana sida uu hadalka u dhigay aysan waxba ka bedeli karin hogaanka ONLF. Dhinaca kaleeto afhayeenka ayaa sheegay in shir loo dhan yahay keliya wax looga bedeli karo ururka, balse dhowr xubnood oo ka mid ah aysan markaasi wax bedeli karin. Gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd ayaa shir ay isugu yimaadeen xubno ay sheegeen inay yihiin garab la magac baxay garabka samata bixinta ONLF. Waxay iclaamiyeen in ay bedeleen guddoomiyihii ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay xalinta khilaafaadka iyo dhibaatada ka dhex taagneed ONLF. Waxaa xusid mudan in shirkani muranka dhaliyey ee xubno ka mid ah ONLF ay ku yeesheen ayaa haddana guddoomiye ku-xigeenka ONLF Riyaale Xamuud, iyadoo ururka afhayeenku uu sheegayo inay hubinayaan sida uga qaybgelay guddoomiye ku-xigeenka shirkaasi. Ka qaybgalayaasha ururka ONLF ayaa u muuqday mid markaasi wax looga bedelayay go-aanka gaarista guddoomiyaha xisbiga, inkastoo maamulku arrintaasi uu kasoo horjeestay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay qaadeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab degmooyinka Buulaburde iyo weliba Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen degmada Buulobarde, halkaasi oo dagaal qaraar ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha amniga ee degmada Buulobarde Cismaan Geedi ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada ay iska difaaceen, waxauna sheegay in dagaalkaasi uu kaga dhintay dhankooda hal askari, dhaawacna uu kasoo gaaray sarkaal lagu magacaabo Axmed Buuniye oo horey u ahaa abaanduulihii ciidamada milatariga ee degmadaasi. Guddoomiyaha Geedi ayaa intaasi ku daray in jab xoogani ay gaarsiiyeen ciidankii soo weeraray oo ay ka dhinteen ilaa shan askari, waxauna sheegay inaysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha uu sheegay in Shabaab ay gaarsiiyeen guddoomiyaha amniga ee degmada Buulo Burde. Dhinaca kaleeto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeto weerar waxa ay ka geysteen degmada Jalalaqsi isla gobolka Hiiraan, kuwaasi oo si toosa ay u weerareen saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin degmadaasi. Dagaalkaasi ka dhacay degmada Jalalaqsi ayaa lasoo sheegaya in uu ahaa mid xoogan oo socday ku dhowaad hal saac, kaasi hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen dhinacyada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo la hadlay Dowladnimo TV ayaa u xaqiijiyey in weerarkaasi uu ku koobnaa saldhigga ciidamada Jabuuti, inkastoo uusan sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarka Al-Shabaab ee degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ayaa imaanaya xilli weeraro ay ku qaadeen degmada Raagaceelle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Itoobiya ayaa qunsul cusub u magacaawday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana qunsulka cusub uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qunsulkan lagu magacaabo Yitribak ayaa lagu soo bedelay qunsulkii hore ee dowladda Etoobiya u fadhiyay Puntland ee Wadlo, iyadoo dalka looga yeeray markii uu bilowday dagaalkii Etoobiya ay ku qaaday jabhadda TPLF ee Tigre. Wararka ayaa sheegaya in qunsulkaasi uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya, uuna ka mid ahaa saraakiisha TPLF, balse jiritaanka warkaasi looma hayo wax caddayn buuxda. Sargaalkaasi loo magacaabay qunsulka ayaa xilka loo dhiibay bishii Janawari sanadkii 2019, isaga oo maamulayay qunsuliyadda Etoobiya ku leedahay magaalada Garowe, taasi oo ka shaqeynaysa fududeynta safaaradda Etoobiya. Dhinaca kaleeto, dhowaan ayaa magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulan dhex maray saraakiisha dowladda Etoobiya iyo kuwa Puntland, waxaana looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga dhinaca xuduudda. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruud ku xirtay in ay ku dhawaaqdo shir ay isugu yimaadayaan dhinacyada oo xal loogu raadinayo ismariwaaga taagan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dowladnimo TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay in Puntland iyo Jubbaland marka hore ay ku dhawaaqaan guddi doorasho ay diidan yihiin si wadahadalka uu u furmo. Labada mas-uul ayaan weli magacaabin guddiyada heer gobol, waxaana sidoo kaleeto ay diideen in Muqdisho ay soo diraan guddiyada doorashada ee heer federaal oo horey u magacaabeen, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in guddiyada heer federaal ay buuxisay saraakiil sirdoona. Shuruudda cusub ee dowladda ayaa imaaneysa iyadoo lagu wado in maamul goboleedyada ay shir isugu yimaadaan, hase yeeshee aysan suurtagal ahayn in go-aanka dowladda uu shirkaasi baajiyo, maadaama inta aan la gaarin dowladdu ay hor istaagtay oo mowqif adag ay ka gaartay Puntland iyo Jubbaland. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Dowladnimo TV u sheegay in madaxtooyada ay diyaar u tahay in xubno markaasi ay u magacowdo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada haddii Puntland iyo Jubbaland ay magacowdo guddiyada, iyadoo labada ay maamul ay ku adkeysanayaan in marka hore xubnaha doorashada ku adkeysanayaan in marka hore xubnaha dooda laga qabo laga saaro guddiyada dhinaca doorashooyinka. Arrinta kale ee muranka uu ka taagan yahay oo ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo oo xoog ay markaasi aynu helayno ay sheegeen madaxweyne Farmaajo uusan marnabo aqbali doonin in uu yeelo shuruudda Axmed Madoobe ee ku aadan in ciidanka la saaro. Dhammaanba caqabadahan ayaa ka dhigaya in xalkii ugu dambeeyey uu ku jiro gacanta beesha caalamka, ayna saamileyda siyaasadda Soomaaliya aysan suurtagal ahayn marnaba inay isku yimaadaan iyaga oo go-aan adag midba dhankiisa uu gaaray. Guud ahaan waxaan taasi kusoo sida ay ogaatay Dowladnimo TV, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ishor istaagay shir muhiima oo xildhibaano ka mid a golaha shacabku ay ka yeelan lahaayeen xaaladda Soomaaliya. Xogta aynu helayna ayaa tilmaamaysa in shirkani uu ka dhici lahaa Villa Hargeysa ee xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la damacsanaa in looga hadlo laba qodob oo kale ah doorashada iyo dhinacyada ciidamadii lagu la'aa dalka Etoobiya, gaar ahaan la sheegay in Eritrea lagu tababaray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bixiyey amar uu ku tilmaamayay in aan la furi karin xarunta baarlamaanka, iyadoo marka hore doodu ay sii badatay la sheegay in la bedelay dhammaanba furayaashii xarunta laguna soo xiray islamarkaasina sakatuurooyin cusub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in guddoomiye Mursal ay siisay amar ay ku joojinayso fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay diidan yihiin qodobo la qorsheeyey in loogu hadlo. Xildhibaano kulankaasi soo abaabulay ayaa sheegay in ay u badan yihiin kuwa mucaarada, islamarkaasina ay diidan yihiin sida xukuumadda Soomaaliya ay u maaraysay qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ka maqan yihiin iyo dooda ka taagan doorashada dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu waraaq ku saabsan ciidamada lagu laayay dalka Eritrea ay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo ciidamada tababarka lagu qaaday dalka Eritrea iyo xilliga ay kusoo laabanayaan dalka, maadaama ehelada dhalinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda dhinaca caafimaad. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu u gudbiyey waajibaadkooda dastuuriga ah, korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo tixgelinta cabashooyinka kasoo gaara waalidiinta carruurtooda tababarada ciidamada lagu qaaday dalka Eritrea, waxayna ka codsanayaan in aad noo caddaysaan ciidamada halka tababarka ugu jira, tiradooda guud iyo inta ay yihiin iyo goorta ay kusoo noqonayaan dalkooda hooyo, ayaa lagu yidhi warqadan Oo ay direen guddiga markaasi baarlamaanka u qaabilsan arrimaha ka hortaga Farmaajona ay ka rabaan in arrintaasi uu caddeeyo. Waxaynu ka codsanaynaa in cabsida halkan ay ku sugan yihiin dhalinyarada tababarka loo qaaday ee la xiriirta waalidiintooda. Waxaa kaloo aynu ka codsanaynaa in si deg deg ah loo diro guddi dowladda iyo golaha shacabka oo ku aadan xaqiijinta nolosha iyo geerida intaba, annaga oo kalsoonida intaasi aynu la wadaagi doono cadeymo ay ku qancaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee annagu markaasi aynu u nahay damaanadda. Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabaynayaa wixii war aad kala socoteen Dowladnimo TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar. Mahadsanidin.